Ciidanka Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo la wareegay xarunta degmada Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waan waan socoto iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo isku dayaya in ay awood uga saaraan ciidamada taawacsan Mukhtaar Robow. Haddaba Mukhtaar Robow isagu muxuu gadood ka qabaa? Maxayse tahay xilligan in ciidamo u adeegsado, xilli wararku ay sheegayaan in markan uu awood ku doonayo inuu kula wareego maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sugan? Haddaba xogo iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Baydhabo inaga soo gaaraya ayaan daawada kula wadaagi doona. Sidoo kalena ciidamadii Lafta Gareen ee Baydhabo soo gaaray oo durbaba hal shuruud ku xiray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shuruudda ay ku xireen, waxa ay dalbadeen iyo sidoo kale waxyaabaha ilaa iyo imika Baydhabo ay kaga sugan yihiin, xilli dowladda dhankeeda kale ay doonayso isla ciidamadaas in Muqdisho la geeyo, balse ay arrintaas diideen. Haddaba shuruudda ciidamada Lafta Gareen ee Baydhabo soo gaaray oo ay dowladda ku xireen ayaan daawado kula wadaagaya. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo xalaytoole go-aankiisii ugu dambeeyey gaaray cidda uu Koonfur Galbeed u dhisayo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa cidda uu markaasi walaayada saartay iyo sidoo kale saaxiibadiisii oo kala haray, xilli markan saaxiibadii haray iyaguna ay doonayaan in ay awood maamulka kula wareegaan oo ay qalalaaso sameeyaan. Xaaladda uu faraha ka baxday Koonfur Galbeed sida uu Xasan moodaya ma ahan, habeen iyo maalinna waa uu harsalayahay. Haddaba xalaytoole kulankii Villa Soomaaliya ka dhacay, cidda lagu go-aamiyey iyo sidoo kale dowladdu awoodda ay u isticmaali doonto in maamulka Koonfur Galbeed la geeyo shaksigaas iyo qofka uu Xasan markan sheegay inuu yahay ninka dowladdu ay markaa u dhisi doonto inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba xogahaas oo idil aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye, daabadee soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, ahaynu ku bilaawno. Haddaba Mukhtaar Robow ayaa gadood ka muujiyey sida dowladdu ay ula dhaqantay. Mukhtaar Robow wuxuu kalsooni lixaad le ka helay markaa beelaha Digil iyo Mirifle ee Baydhabo ku sugan. Ciidamadan waa ciidamo hore isagu markaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale duurka uu kula jiray. Waa ciidamadii iyagu maamulka Koonfur Galbeed markaa markii dambe iskaga biiray, balse waxay ahaayeen ciidamo si gaar ah isaga u hoostaga oo awood u leh, taas oo ka dhigan in Mukhtaar Robow xilli walba uu ka mid ahaaba siyaasiyiinta ugu taageerada badan ama ugu ciidanka badan marka maamulka Koonfur Galbeed la istaago. Haddaba ciidamadaas waxa ay gadood ka muujiyeen in dowladdu ay iyadu markaasi murashaxaan u wada weysay, xilli uusan ku jirinba xataa murashaxiinta liiska u tartamaysa Villa Soomaaliya. Raggii ku shiray xitaa qayb kama ahayn, Baydhabo ayuu ku sugan yahay. Haddaba ciidamada aan yidhaahda Mukhtaar Robow waxa ay la wareegeen xarunta degmada, sidoo kale xarumaha kale ayay isku dayeen, balse waxaa ka hortagay ciidamada Haramcad ee halkaas ku sugan. Inkastoo wili wax shaqaaqa ay dhicin, balse ciidamadu waxa ay markaa doonayaan in ay gebi ahaanba isku fidiyaan dhanka iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka ah. Sida muuqato, kulamo gaargaar ah oo Mukhtaar Robow iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dhex maray ayaa ilaa iminka laisku afgara waayey, iyadoo oo markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinta soo farageliyay, balse Mukhtaar Robow weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu yahay madaxweynaha dhaarta ay u dhiman tahay ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqato, isagu waxa uu leeyahayba waa hore maamulkan aniga ayaa awood ligala wareegay. Lafta Gareen cidda uu la dagaalamay ee maamulkan uu awoodda kala wareegay aniga ayuu ahaa. Cidda maantada haddii uu Lafta Gareen baxo ee madaxweynaha noqon karto aniga, sababtoo ah shalaytoole si sharci daro ah ayaa ligaaga qaatay, lii afduubtay. Maantadanne wadadii ayay taagan tahay, warqadii murashaxnimada tii hore ayaa weli haystaa, cid iga qaadatana ma lahan. Muwaadin reer Koonfur Galbeed weliba ay dadku ugu kalsooni badiyeen. Sida muuqato, kalsoonida laxaadka leh Mukhtaar Robow waxa uu helay kadib markii dhammaan odayaasha dhaqanka beelaha Mirifle ay markaa ku shira Baydhabo ay si cad u sheegeen in ay tahay cidda ay taageerayaan Mukhtaar Robow Abu Mansuur, oo ay u arkaan inuu yahay hogaamiyaha ku habboon ee maamulka Koonfur Galbeed, cid lagu kalsoon yahay, cid walaayada loo dhiiban karo, sababtoo ah Koonfur Galbeed weli shaki weyn ayaa qabaa'ilka dhex yaala, kalsooni lixadna laguma qabo. Balse cidda ilaa imika qabiil dood ka qaba ma jiro Mukhtaar Robow. Qabaa'ilka idel.
Kalsooni ay ku qabaan haddii Mukhtaar Robow la dhisayo, balse dooddu waxay ka taagan tahay cidda kale ee la dhisayo. Reer walba iyaga ayaa isku raba, gaar ahaan Mirifle. Waxaana moodaa xaaladdu in maysi ugu xumeyd ay marayso. Haddaba Mukhtaar Robow weliba wararku waxay leeyihiin xitaa waxaa suurtagala inuu iska casilo xilka wasiirka uu dowladda u hayo, taas oo ka dhigan in haddaba awood uu la wareegi doono maamulka. Mar kale Mukhtaar Robow dowladdu awood ma u adeegsan doontaa? Ciidamada Haram Cad ma soo afduuban doonaa? Sababtoo ah xeelad walboo laisku dayay Mukhtaar Robow waa lagu qanci waayey. Weliba maantadana waa uu kasii daran yahay, ciidamo lixaadle ayuu haystaa. Warar ayaa sheegaya xitaa in Itoobiyaanku ay raaligeliyeen dhacdadii ay hore uga sameeyeen. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaanba in ay markan ay awaal u gudi doonaan, xitaa ay taageeri doonaan Mukhtaar Robow, iyagoo u arka in ay shalaytoole ka qaldameen, maantadana ay garab istaagayaan. Waa taageeridda kale ee uu Mukhtaar Robow ku tashanayo. Marka Baydhabo cidda maantada ugu xaniyaha badan, ugu awooda badan waa Mukhtaar Robow. Haddaba dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isku dayo uu ku doonayay in Mukhtaar Robow Muqdisho loo keeno waa uu diiday. Xitaa kulanka golaha wasiirada oo lagu yeeray xitaa waa uu diiday Mukhtaar Robow inuu ka qayb galo. Marka xaaladdu waxay muuqataa Mukhtaar Robow ama awoodaa looga adkaan doonaa mise isaga ayaa awood dowladda uga adkaan doona. Maantadan ciidamadii deegaanka iyo Itoobiyaanka labada darafna Mukhtaar Robow gacanta ayuu ku haystaa. Dhanka kale, Villa Soomaaliya kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiintii Muqdisho soo gaaray ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxaana furan Xase Eelay iyo Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa markaa waxaa laisku afgartay in Aadan Madoobe uu noqdo murashaxa dowladdu ay markaa u dhisi doonto maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqato, raggii dastuurka kala shaqeeya oo Aadan Madoobe kow ka yahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud garowsaday in la abaalmariyo. Ninkii guddoomiyaha guddiga isku dhafka labada baarlamaan guddoomiyaha u ahaa, isagu waxaa la siiyey xilka markaasi agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Shalaytoole ayaana loo magacaabay. Marka Aadan Madoobe isaguna wuxuu ahaa ninka kale ee ugu tunka weyn oo baarlamaankaba meel mariyey, ansixiyey, isaga la-aantiisna aan dastuurkaas la meel mari lahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku abaaldhici lahaa, durbaba wax walbaahi waxay noqon lahaayeen kuwa jahwareer. Marka Aadan Madoobe ayaa markaa loo dhisay, inkastoo weli Aadan Madoobe xitaa kalsooni lixaad le uusan ku qabin, sababtuna Xasan Sheekh Maxamuud marka uu garowsaday, haddana waxaa la yidhi waa in dib loogu laabtaa xisbiga, taas oo ka dhigan in xisbiga uu uga awood badan yahay ninka Xuseen Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Balse Aadan Madoobe wuxuu leeyahay ma jirto wax xisbi lagu laabanayo, sababtoo ah waa sida aad Xasan Sheekh Maxamuud adiga u garatay, qalinka ku duug, xisbiga xitaa adiga ayaa gacanta ku haya, guddoomiye ah, go-aankaas la gaaro, uma baahnin tartan kale iyo xisbi iyo labalabadaas iyo sheekadaas. Aadan Madoobe shaki ayuu qabaa in 90-ka lagu boodi karo, balse xaleetoo leh sheekadu waa lasoo gabagabeeyey dooda ee cidda loo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuudna si cad ayuu Aadan Madoobe ugu sheegay inuu yahay murashaxa ugu cadcad ee loo dhisay maamulka. Balse Aadan Madoobe iyo markan Mukhtaar Robow ayay ka tafanaysaa, sababtuna Mukhtaar Robow kalsooni ayuu ka haystaa reeraha halkaas dega, balse Aadan Madoobe ilaa imika ma haysto taageerad lixaad leh ee dadka deegaanka. Waxaana moodaa in markaa isagu dowladdu uu doonayo in qaab juubjuub ah halkaas lagu geeyo. Haddaba siyaasiyiinta oo horkacayo Mukhtaar Robow, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Fargeti iyo Aadan Sarasor oo Laftagareen soo dhisayo, iyaguna awood miyaa loo isticmaali doonaa? Iyaguse Baydhabo ayay weli ku sugan yihiin, dadka deegaanka ayay qanacsanayaan. Xaalku halkaas ayuu marayaa, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay awood ku geyso Aadan Madoobe, ama in Aadan Madoobaha laftigiisa ee qiyaamo 90-ka marka ay maraysa sheekada lagu soo gebagabeeyo lama oga. Balse xalaytoole waa lagu faatixaystay, Aadan Madoobe ayaana ah murashaxa dowladdu ay u wadato maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina ciidankii ku sugnaa Baydhabo ee Lafta Gareen hal shuruud ayay ku xidheen. Waxay sheegeen in Baydhabo dib u heshiisiin weyn loo baahan yahay, shuruudoodana waxay tahay in markaasi wakiil ka socda Lafta Gareen ama in Lafta Gareen uu Baydhabo soo gaaro, sababtoo ah waa in dib u heshiisiin, sababtoo ah wixii hore u dhacay in laga xaaltamo haddii loo baahan yahay. Waa ninkii laga racdeystay, sababtoo ah deegaanka ayuu u dhashay, ma aha nin soo galooti ah. Waxay yidhaahdeen waa in aynu aragnaa si kalsooni inuu u imaan karo, qaybna uu ka noqon karo nidaamka la dhisayo, sababtoo ah ma ahan nin cadow ah oo deegaanka laga eryan karo. Deegaanka ayuu u dhashay, weliba ciidankiisa ayaynu nahnay, waxaynu u baahannahay inaynu aragno isaga ayaynu go-aanka ka sugaynaa, waana in Baydhabo uu soo gaaraa. Dowladdu shuruuddaas ayaa looga baahan yahay. Baydhabo ma u fasixi doontaa in madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen Uu Baydhabo gaaro. Shuruuddaas haddii la xiri waayo, tallaabada ay ciidanka qaadi doonaan lama ogo. Dowladdu waxay isku dayeysay in ciidamada lakala furfuro oo Muqdisho la geeyo si awoodooda loo wiiqo, balse waa ay diideen, waxayna sheegeen inay Baydhabo kusii sugnaan doonaan. Weli waa awood jirta, saacad walba isbeddel wuu dhici karaa. Xogihii soo kordha muuqaaladeena xigadaaba.